Ku dhowaad 1500 oo qof ay ku jiraan in ka badan 700 oo ajaaniba ayaa la leeyahay guud ahaan Nebaal iyo gobolka Tibet ee Shiinaha, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen maanta oo Khamiisa, kadib markii derbiye iyo buuro ka samaysan dhoobo iyo dhagxaan ay ku dumeen webi ku yaala buuraha Himalaya, taasi oo keentay daadad xoogan oo musiibo ku dhuftay Shiinaha iyo Nebaal. Kooxaha gurmadka Nebaal oo adeegsanaya diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikabtarka ayaa aada u raadinaya dadkaan ku dhiman daadadkaasi una gaarsiiyaan agabka degdega ah ama gurmadka degdega ah. Kumanaan qof iyo magaalooyin iyo dooxooyin ayaa go'doon ku jiray kadib markii ay ku habsatay musiibadii shalay dhulkaasi ka dhacday. Dadka ku waxyeeloobay waxaa ka mid ahaa boqolaal qof oo ku lugeynayay waddada isku xirta Kathmandu iyo Lhasa oo ku taala gobolka Tibet ee Shiinaha. Booliska ayaa sheegay inay tirada dhimashada maanta ay hadda ay tahay 165 qof, balse ay filayaan in tirada dhimashada intaasi ay kasii badato. Tiradani way kordhi doontaa maadaama aan dib u bilownay howlgalkii raadinta, lana filayo in la helo meydad dheeraad ah, ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters afhayeenka booliska Abinarayan Kafe. Ku dhowaad 500 oo ajaanib ah ayaa ka mid ah 820 qof oo lagu waayey Nebaal, sida ay sheegeen booliska iyo mas-uuliyiinta dalxiiska ee dalkaasi. Dalxiisayaasha la laayahay ayaa ka kala yimid in ka badan 20 wadan oo ka mid ahaa 177 qof oo ka yimid Hindiya, 63 qof oo ka yimid Maraykanka, 34 ka yimid Australia, 33 ka yimid Britain iyo 25 qof oo ka yimid Canada. Tirada dadka lagu waayey deegaanka Gion ee gobolka Tibet ee Shiinaha ayaa gaartay 558 qof, sida uu mardhow u sheegay TV-ga dowladda Shiinaha mas-uul ka tirsan Shiinaha. Muuqaalo la xaqiijiyay ayaa muujinaya biyo iyo qashin aada u badan oo xoog leh oo qaadaya boqolaal qof oo ku sugnaa goob xuduud ah oo ku taala Gion, iyadoo guryo iyo waddooyin iyo mashaariic koronto oo Nebaal ku yaalay ay biyuhu qaadeen. Maxamed Lakimaan, wararka Daljir, Gaalkacyo.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qeybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.